Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta waa Cabdiraxiin Nur Maxamuud oo kaala soo hadlaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Aad baan kuu salaamayaa. Colaaddu way soo laalaabatay, dib u heshisiin fiican ma jirto. Dadka Muqdisho ma og yihiin mase mashquul bay iska yihiin ayagu?
Cagta waa mar kale waan ku salaama, weliba salaan qadarin mudan ayaan hawada kuu soo marinaya, saaxiib macaane.
Mahadsanid, mahadsanid.
Horta runtii dalkeena Soomaaliya iyo dadkeena Soomaaliya, horta dalkuna waa mid, dadkuna waa mid. Dalku waa mid, nimco walbo Rabbi bini aadan ku irsaaqo uu Ilaahay dhex dhigay. Dadkuna waa dad hurda oo ilaa iyo hadda meel Ilaahay ma arkin oo uu wax ka geeyey oo micnaha bini aadinimadooda iyo dadnimadooda meesha uu geeyey aanan la kala ogeyn. Qof walbaahay oo Soomaaliyeed waxaad ogaataa inuu saxan yahay oo isaga uu yahay qof positive oo marnaba negative uusan noqon karin.
Siday u arkaan.
Bulshadu waa inay qaarna ahaataa negative, qaarna ay ahaataa positive. Annagu dad Soomaaliyeedaan nahay. Qofka markaad tiraahdo niyow waxaan bal ka waran, markaad u keento mawduuc Ilaahay xataa oo adiga kugu abaalmarinaya adduunya aakhira markaad u keento, wuxuu ku leeyahay niyow maxaa naga soo gelaya? Marka colaaddu waxaa ka horeyso cadaalad. Horta dadkeena Soomaalida inay horta marka hore kow ay horta ayaga isku cadaalad falaan. Ilaahayna taas waxaa waaye waa wuu ku ammaanaa. Laakiin dal cadaaladda cagtow magaalada Muqdisho aniga aan ku noolahay, qofka ku tiraahda cadaaladaa taala ama dowladaa keenta ama dad kalaa keena ku yidhahdo, been aa laguu sheegay.
Haye.
Qofka aad maanta haddaad dembi ka gasho ama dembi kaa galo, saldhigga ugu horreeya markaad tagtidoo dacwoodto wuxuu ku leeyahay jeebka habta jeebka ama telefoonka mashadka EVC ga ha soo dhaco, kadib aan wax kuu qaban.
Marka Markaas EVC daas qiyaastii meeqaa la dhiibaa ogaanta?
Marka wallaahi kiiskaaga inta kiiskaaga adiga uu ku xiran yahay.
Matalan
Haddii dhul mathalan dhulaa lagaa haystaa, xoog lagaaga haystaa, dhulkaas hadduu maanta 100,000 joogo, waxaa lagu leeyahay $10,000 ama $5,000 miiskaas ii saar, anaa hooshaada gelayo.
Marka waa bareer, waa bareer, lama gangambanayo, waa bareer macnaha.
Waay marka cadaaladdu waa bareer. Waa dad noocaasa cagtow oo Ilaahay sidaas u dhigay, oo ayagoo maanta ninkaas maanta sidaas u hadlayo, hadduu wax yaroo wanaaga sameeyo, midka kalena wanaag sameeyo, kan ku xigana wanaag sameeyo, oo ummadoo dhan wanaag ee u wada dhaqdo, Ilaahay nimcadiisoo na siinaa, abaarahoo naga dulqaadaa, amnigoo na siinaa, nabadoo na siinaa, barwaaqoo na siinaa, wax walboo Ilaahay ummadiisa oo Ilaahay nimcooyinkiisa dhex kor yeelo Ilaahayna siinaa. Laakiin dad sidaas maanta iyaga dhan bahalo u ah oo horar u ah oo nin walbaahay dhuuntaas wuxuu maray keliya ayaan cagtow u soo taagan, Ilaahay naxariisna ma siiyo, amni ma siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Culamaduna way ka hadashaa.
Haddaan kaa dhex galo, laaluush weeyaan ama gubbo arrinta aad sheegayso, waana khatar. Warar ayaa jira sheegaya qof walba qofka uu ka jaab buuran yahay Soomaaliya inuu ka iimaan daran yahay. Arrintaas see u aragtaa adiga, Xamaraad joogtaa?
Wallaahi ninkii aragtidaas ninkii keenay been muuse sheegin.
He haye.
Qofka maskiinka ah oo jeebkiisa maanta $2 ama $3 oo soo xamaasho soo gasho, qofkaasi iimaan uu leeyahay, waa qof nasaba, waa qof iimaan leh, waa qof wanaagsan. Laakiin ninka maanta hoteelada leh ee gawaarida magaalada u socoto oo intaasoo ay ganacsi u kala socdo, midkaas labada doolar lah ayaa ka iimaan badan kana nasabsan. Kaas wuxuu ku xisaabtamayaa xataa laga yaabo xoolaha uu maanta leeyahay 50% inay si micnaha aan saxnayn ay ku soo galeen, asiga yaaba hor ku furan yahay, horaa ku furan. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalkan wuu badan yahay, nimcadan way naga badan tahay. Maanta ummaddeena waxay u dhibtoonaynaso waa 10 nin ama 20 nin waxaan dhammayn ayaa 20 milyan oo Soomaaliyeed dusha ka taagan. Qof walbaahi Soomaaliya aragti markuu keenana, nin walbaahi isagiya isla saxan. War bulshadu qaar negative.
Bal waxaad samaysaa, nin xoogaa laataa, maasha Allah, waa ku hambalyanayaa. Bal liiskan dadka hortaagan adiga iyo asxaabta xoogaalka bal diyaariya, barnaamijyo kalean ku soo bandhigi doonaa magacyadooda. Waana kuu mahad celinayaa sida wanaagsan ee xoogaalnimada iyo geesinimada iyo dhiirigelinta aad samaynaysid. Aad baad u mahadsan tahay.